Soomaaliduna waxay aaminsan tahay dadka reer Mudugga haddii ay rabaanna nabad waa keeni karaan, hadday rabaanna dagaal bay keeni karaan. Marka aniga waxaan ugu mitidahayay, maadaama Soomaalidu waxaas ka aaminsan tahay, gobolka Mudug nabaddu ka timaado mar kale, mar kale sidii xorriyaddii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 10-ka Sebtembar 2023, waxa aanu u gudbaynaa wareysigeena qeybtiisii saddexaad oo aan la yeelanaynay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, oo nooga waramaya kaalintii uu ku lahaa nabadeynta gobolka Mudug. Taliya, su-aalaan ku weydiiyey, haddaan isbarbar dhigno middan Galdogob iyo tii Gaalkacyo, haddaan isbarbar dhigno, Gaalkacyo dagaal xun baa ka dhacay.
Waa run.
Oo waxyaabaha layska tirsanayana aada u badan yihiin. Muddo yaroo gaaban bay idinku qaadatay, tanna 2 bilood bay idinku qaadatay.
Si fiican.
Maxaa farqigaasi keenay?
Horta dadka reer Mudugga dhaqan bay leeyihiin. Waa dad xasrado badan marka hore oo kulul, haddana markii aad muxuu ahaa soo dhex geshid, yani kala gar qaadin og. Waxay yaqaaniin kelmad la yidhahda xaladhalay baad maqasheen, xaladhalay, wixii hore hal ilooba. Hadda markaan Gaclay ka waday nabadda, waxay garteen wixii dhacay inaysan ka xisaabtami karin, waayo lama kala guri karo. Mushkilooyin aad u fog ayay muxuu ahaa yaa ka dhexeeyey. Marka wixii oo dhan wax la gembiyey noqdeen oo wixii hadda ka dambeeya wixii dhacay aan ka hadalno. Halkaasaa taas horta lagu soo xaliyey. Middan kale waxaa cusleeyey hal la xisaabtamaa la yidhi.
Meeshaasaa laga bilaabay.
Haa, markaasaa waxaa la yidhi
Xisaabtaa ma laga boodi karay?
Waa laga boodi karay, laakiin rag baa soo jeediyey. Waxaa la yidhi hala xisaabiyo wixii dhacay dadkii marka.
Xaggee laga soo bilaabay?
2000 iyo waxaa loo soo 7 sano ka hor, 2000 miyaa ma aqaan.
Sideetameeyadii looma dhicin.
Looma dhicin, meel dhexaa laga soo qabtay. Marka waxaa la yidhi dadkii isku dhintay iyo wixii kala gaaray intaasoo sano aan ka xaajaysano.
Marka waqtiga waxaa dheereeyey xisaabtanka.
Xisaabta kaa dheereeyey.
Oo qolo walba la warsanaya hoos loo diray.
Xisaabta kaa dheereeyey. Markaasaa dadku waa garan kartaa, laba nin oo dad nina ka dhintay, ka wada dhintay, niman bar kala horreeyey. Markuu maqlo ree hebel, nin hebel baa loo xukumo, sana hebel baa laga soo qaaday, iyo wuxuu keenaa 15 sano, 20 sano ka hor. Uu leeyahay anigaba hebel oo aan wiilkaygii ama walaalkay ama aabbahay halkaasaa lagu dila, wallay ka tahay xagga iyo xagga inaan loo dhaqaaqay. Marka waa inay qancisaa oo asaga la fariisataa oo u sheegtaa marxaladdu say tahay. Markaas taasaa waxay qaadatay waqtiga inuu nagu dheeraado oo la kala xalinayay xagga qolo walba qolada kale loo diray. Annaga laakiin nasiib wanaag raggii xalinayay oo labada dhinac ahaa oo xildhibaanada iyo dadka madaxda ahaa isku hal ra'yi baana, isku hal ra'yi oo ah waxaan waa in la dhameeyaa. Saasay loo waqtigu noogu qaadatay.
Intay rabta nagu qaadatay waa in la dhameeyo.
Intay rabtaan waa in la dhameeyaa. Ballamo kalena waa la samaystay oo xoolihii lagu kala qaadanayo. Marka hore lacag waxaa la bixinayay matalan 20 20 qof, 30 30 qof ama 40 40, waxaasaa la xisaabsanayay. 40,000 oo min tobana waa la bixinayay. 30 hadday tahay 30-ka waa la bixinayay, toban toban kun baa la bixinayay.
Isla waqtigaasaa wax la bixinaya.
Isla waqtigaasaa la dhibahayay.
Wadahadaladii iyo xisaabtankii iyo magti bixinteedii baa Isdaba socday.
Ha. Magta iyo rafisada iyo dib baa loo dhigahayay, laakiin sidii 12-kii kun oo xagga Mudug lagu qaadanayay yaa waxaa layidhi 10 kun takaas waa la hormarinayay, tana ha la hormariyaa layidhi.
ayaa lasoo hormariyay. Hala
Kadib waxaa imaanaya rafisadii iyo diyadii iyo waxaasoo dhan in la kala qaato.
Raallihow taliye, xisaabtanka markii dambe waxaa soo baxday in la yidhahdo ha laysu saaro inta, ha laysu saaro.
Ma jirin.
Inta dheeraad ma jirin.
Ma jirin.
Mid mid baa loo bixiyay.
Mid mid baa loo xisaabinayay. Adigu meeqaa iska dhimatay? Nin walba baa la yaqaan, dad iska warqaba wada dhashay oo is yaqaan wey. Meeqaa dhimatay? In hebel hebel meelba ku dhintay, in hebel hebel meelba ku dhintay, halkaas halkaas ku dhintay, kani waa dhaawacmay.
Marka mag laga tegay ma jirto.
Ma laga tagayo. Wixii hore la gabiyey maahane, wixii laysla qirtay oo laysla ogaa ma laga tegey.
Marka magtaas bixinteeda Muddo intee ah baad u qabateen?
Muddo yar baanu qaban, muddo yar. Laakiin nasiib darrada dhacday waxay ahayd raggii hawsha waday oo anugu aan ka mid ahaa waa kala danaysanay, iyadoo lacagihii la aruurshay oo qabiil kasta ama jifo kasta ay soo aruurisay ninka diyadiisii ay soo aruurisay. Waxaa jiray lacaga annagoo aan qaadanay raggaygii mas-uuliyiinta ah oo aan nidhi annagaa bixinayna.
Annagaa Bixinayna.
Markii si nabaddu ay u hirgasho aan dusha saaranay. Laas anagu lacag ma haynin, laakiin dad baan rabay inaan la kaashano. Arrimahaas waxay keeneen in dhacdooyin dambe oo dhan inay dhacaan, dhacdooyin inay dhacaan bay Daahideedii haddeeraa laga heshiiyey, maalmo dhowd haddeera yaa laysku yimid.
Magtii daahideedii.
Waxaa la yidhi wixii hadda intii ka dambeysay heshiiskii guud aan gaarnay, wixii ka dambeeyey aan xisaabino.
Ha lagu daro tii, ha lagu daro.
Haa, aan xisaabino. Taas markaan dhammayno, shirkii kale oo aan u ballansanayn aan qabanno. Shirkaas hadda waa madlan yahay, waa in la qabto weeyaan.
Marka qiyaastaada boqolkiiba meeqaa la bixiyey magtaas, magtii aad ku heshiiseen in la bixiyo?
Weli lama bixin.
Maba la taaban.
Lama taaban, waa rahman tahay, laakiin waxaan ku yidhi lacagtii waa la aruursaday.
Lacagtii Armay gacan kale ku dhacday.
kasta. Waa laga yaabaa, hadda ma hubo, laakiin waxaan hubaa markii arrintu ay muxuu ahaa laga soo tegey in qolo walba ilaa muddo yar baa la qabsaday kadib in muxuu ahaa qolo walba ay lacagtii iska aruurisay. Ree hebel meeqa nin baa nala ku leeyahay aan dilnay, jifi hebel intaasaa nala ku leeyahay.
Tali, hal su-aalo muhiim ah markaa meesha ka dhalanaysa. Idinka waa tagteen, dhexdhexaadayaal baad ahaydeen, nabadii baad mataqaan wax ka aslixiseen dadkii wada deganaa. Qaabkii aad u dhisteen oo isku xisaabin lahay, ku kala bixi lahaayeen, kuwaasaa la rabay inay talada intay kala wareegaan oo ay xilkaas ayaga fuliyaan. Maxay u dhici weyda?
Waxay u dhici weyday horta dadka meesha jooga inta aan ka dareemi karno shidad baa ka badatay. Wax la kala guri kara ma ahan. Qofku miir ma leh. Mar hadduu dagaalada 30 sano ama 20 sano ama dhowr iyo 20 sano dagaal socday, qofka inuu maskaxdiisa kusoo jees ku timaado oo ku degto ma sahlana. Marka waa runtaa, annaga waxay ahayd raggii aan dhisnay oo nabaddana la waday inay inta fariistaan yidhahdaan lacagii waa aruurinay, waa haynaa, wixii kale aan kala qaadanay.
Inay idinka maarmaan.
Ha, inay naga maarmaan, exactly, inay naga maarmaan, laakiin ma dhicin. Mar kastana anaguna waa qaadanay eedaas. Waxaan idhi in muxuu ahaa waxyaalaha soo laalaabtaan mas-uuliyaddaas annagaa iskale.
Shirka hadda aad ku ballansantihiin goormu dhacayaa? Se muddo weli lama
Aniga ma joogin hadda markay isku yimaadeen.
Wuu qabsoomay.
Arrin kalaan mashquul ku ah. Shirka waa la qabtay, laakiin diyo laguma kala qaadan, ballan kalaa la samaysta, ballan kalaa lagu samaysta.
Marka hadday sii dheeraato soo dhibkeeda.
Hadday dhibaato keeda, waa runta, waa in hadda la xaliyaa weeye oo loo sheegaa oo lagu gubaabiyaa odayaasha la yihahda ama dadkii madaxda ay tagaan oo la yidhaahdo muxuu ahaa hadda matalan markaan hadda Dhuusamareeb baan joogay, waxay la soo hadlay guddoomiyaha degmada Galdogob. Wuxuu yidhi, "Taliye, inaad Dhuusamareeb joogto waa oga, mar allaaliya markaa timaado nabad baa soo dhowaanaysa, nabaddaa soo dhowaanaysa. Hadda waxaan dareemaynaa Dhuusamareeb ma joogtid, nabad weyn inay timid." Waxyaalaha kaloo aan sameeyey waxaa ka mid ahaa xildhibaanada iyo senatarada Mudug ka soo jeeda, gobolka Mudug, ayaan halkan ku shiriyey. Martiqaad baanu sameeyey. Waxaan ku yidhi, intiina waxaa ka timaadeen gobolka Mudug baa ka timaadeen, maxaa diidahaya inaad horta marka hore isbarataan? Maxaa diidahaya inaad isku hal gobol noqotaan oo dad isku gobol ka soo jeeda? Maxaa diidahaya inaad adinkoo wada jira deegaamada martaan gobolka Mudug oo aad tiraahdaan gobolka Mudug markaan marnay tuulo hebla ayaa ugu dhibaato badnayd, biyo ma lahayn, iskuul ma lahayn, dugsi quraan ma lahayn, waddo ma lahayn, muxuu ahaa aan ayadaha loo gurmado, dowladdu ha u gurmato, dowladdu ha u gurmato. Ayaa halkaas saasaan u sheegnay. Waxaan nidhi gobol gobol kastana saasoo kale inuu noqdo wey, oo gobol walbaahi dadka ka soo jeedaa inay iyagu dadka iska xigsadaan oo hal gobol noqdaan. Qabiilkaagu yaa weye? Waa Mudug. Yaa weeye? Waa maxaa Hirshabeelle. Yaa weeye? Waa Hiiraan ama ree Hiiraan ama ree Jowhardhe ama ree Garowadhe ama waxaas. Adiga qabiilkaas muxuu ahaa ka daaya. Qabiil qabiilkan iyo kala gogo-aan kala go-antihiin goormaa ka xoroobeysaan?
Waxay yeelaysaa.
Goorma ahayd?
Waa hadda dhow, hadda dhow, hadda dhow bay ahayd. Waxaa laga joogaa sanadkan hadda naga dhammaaday.
Bilowgiis kii hore.
Ha, kii hore naga dhammaaday bartamihiisii. Waayo aniga waxaan rabay inaan qabto shir weyn, in la qabto Mudug loo qabto. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Canada. Communityga Soomaaliyed waa la shiray, kuwa reer Mudugana waa la shiray. London baa tegey, waa la shiray. Turkigaan kula shiray. Kulli hal arrin baan u sheegaya, waxa weeye gobolka Mudug dadka qurba joogtaa oo jira shanta qaaradood kale jira waa inay yimaadaan Mudug 2022da bisha December. Waa in la isugu yimaadaa xuskii nabadda, waa in la isugu yimaadaa. Dadka Soomaaliyeed oo kalena laga marti qaadaa dad kale oo la yidhaahdo: reer Mudug maxaa ku ogeydeen? Shiddo iyo shar soo kuma ogeyn? Maantay iyagoo nabada oo walaal ah oo reer Mudug ah waa kuwan. Saasaan ka rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo heshiiyo, kadibna la isku keeno gobolladaas oo dhan iyo dadkaas markay gobol gobol soo noqdaan in la isku keeno dadka oo dhan.
Shirkii ma qabsoomay?
Maya, waxaan u qabsoomi waayey, dib baan u dhignay. Wuxuu u qabsoomi waayey, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi dagaal Shabaab baan gelayna, waa tuu iyo sanadkii hore. Marka waxaan idhi haddii hadda shirkaas aan Mudug ku qabanno, waxaa loo fasiri karaa nabadday carqalad ku yihiin oo kasoo horjeedaan maamuladii iyo dadkii odayaashii iyo qaar ka mideena waxay ka mid noqonayaan waxa arrimahaas ku jira. Marka dib aan u dhigno, markii arrimahani ay dhinac u dhacaan aad markaas bilowdaan oo aad qabataan shirar waaweyn oo saas oo kale ah oo dadka Soomaaliyeedna aad ka abuurtaan halkan. Gobolkii kastaa dad baa laga abuuray.
Waay, aad baad mahadsantahay taliya. Muxuu ahaa Gaalkacyo seed aan ku noqono, wixii aad ka rabteen ma ka hesheen nabadeynta? Ma halkaasay idinkaga eg tahay mise wax ka weyn baad aad u socotaan?
Maya, wax ka weyn baan u soconnaa. Dagaaladan horta Soomaaliga qabaa'iligaa dhacay ama dowladdii lagu afgaminayay ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeene, reer Muduggaa bilaabay. Soomaaliduna waxay aaminsan tahay dadka reer Mudugga haddii ay rabaanna nabad waa keeni karaan, hadday rabaanna dagaal bay keeni karaan. Marka aniga waxaan ugu mitidahayay, maadaama Soomaalidu waxaa iska aaminsan tahay gobolka Mudug nabaddu ka timaado mar kale, mar kale sidii xorriyaddii waxay yidhahdeen xorriyadda annaga hormoodka ahayn soo maaha, nabadda Soomaaliya waa inay Mudug ka timaadaa. Oo marka ilaa arrintaas barnaamijka anugu kama harin hadda inta aan
Su-aashii markaa jawaabteedii weeye.
Jawaabteedii weeye. Waa waxa weeye.
Maxaa intaan xooga u gelinaysaa markii lagu lahaa?
Haa, markii la yiri maxaa xoog gelinaysaa, nabadda dambe oo Soomaaliya oo dhan baan darteed Ayaa ku xiran oo Mudug ku xiran, waa kaa.
Ayaa ku xiran. Isku soo duub labadii arrimood ee dhexdhexaadinta ahaa, tii Gaalkacyo iyo tii Galdogob iyo Bandiiradley iyo aad ka qabteen, maxaa cashara oo reer Mudug ay ka faa'iidaysan karaan?
Casharka laga baran karo oo xataa Soomaalidu ka baran karto.
Oo Soomaalida usoo noqonaya, bal reer Mudug horta maxay ka
Reer Mudug waxay ka faa'iideen nabad bay heleen horta, nabad bay heleen oo xabaddii iyo dagaalkii waa ka joogsaday, horumarna waa heleen, xiriir bulshana waa dhex maray oo yacni inay isdhex maraan oo cidina aysan shaki ka qabin in reer hebel baad dhex maraysaa ama u tegaysaa ay armay ku dilaan, way ka dhaxleen oo maanta waa ku joogaan, waa haystaan. Marka ayagu casharka ay ka barteen waxaa weeye in la nabadi karo oo muxuu ahaa colaad jirtay si sahlan lagu baabi'in karo, waa ka barteen. Sidoo kale Soomaalida wax faa'iido badan bay u leedahay. Faa'iidada u leedahay waxaa weeye in dadku ay arkaan labadii faamili ama labadii ama gobolka ugu daranaa Soomaaliya oo dagaaladu ka socon jireen oon kala go' lahayn oo dalkan laga yaabo dagaaladaas iyagaa soo gaarsiiyey, reer Mudugaa keenay, Xamar keenay, gobollada geeyey, meel walba u jiheeyey, ayagaa kariyaarinaya, abuurayay, iyagaa abuuraya dagaalada. Marka haddayba iyaga saa u heshiiyeen oo maanta isdhex marayaan, gobol kasta maxaa noo diidahaya? Su-aalaha imaanaysa dhow, maxaa noo diidaya inaan heshiino? Taas inay ka faa'iidayaan baan yaan faa'iidsana yaan u malaynaya, waa kaa.
Gabagabadii baan soo gaarnay. Ayaa dabcan waxaa tahay qof xoog badan geliyey nabadda Gaalkacyo geliyey, hamigiisuna uu yahay Soomaali o dhan oo la mideeya.
Soomaali
Adoo ka faa'iidaysanaya kulankan.
Maxaa talo oo dadweynaha Soomaaliyeed aada u soo jeedin lahayd?
Waa mahadsan tahay, wasiir. Anigu dadka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedin lahaa, xaaladda ay ku sugan yihiin xaalad fiican maaha. Colaadaa dhacay, waa la isdilay, waa la kala qaxay, waa la isxastay, waa la israbcaystay, waa la isbarobogaamay, wax walbaa dhacay. Waxaasina haddii ay sii socdaan waxay keenaysaa dalka Soomaaliyeed inuu meelo kale u gacan galo ayay keenaysaa. Waxaa laga Soomaalida aan ugu jeedin lahaa inay Ilaahay u toobad keenaan oo ay soo celiyaan dhaqankii fiicnaa oo Soomaalinimada ahaa, walaalnimadii iyo derisnimadii iyo xididnimadii iyo isdhexgalkii inay u soo celiyaan. Dadka ay muxuu ahaa dhimanaya oo jiilka weliba ah dhallinyarada in la beeqaamiyo oo laga ilaaliyo waxaan micno ka soo baxayn. Labadan muxuu ahaa ishureynay hayshallayntii la sheegi jiray wey. War laba reeroo wada degan oo aan kala guurayn oo aan qabiilna qabiilka kale muxuu ahaa tirtiri karin inay muxuu ahaa iskartaan ayay u baahan tahay. Dadka waxgaradka oo Soomaalida ah oo ama siyaasiyiinta leh ama aqoon-yahanka leh ama meel walba jira inay san ka dhex bixin dadka kale oo reer miyiga ah oo gobollada jooga, inaysan ka dhex bixin ee lagu soo laabto oo Soomaali oo dhan la isweydiiyo: war dalkan maxaa sidaan u galay? Maxaa dhacay? Waxaan iyo waxaan baa dhacay, maxaan ku bedeli karnaa Soomaali baan? Oo qof kasta uu markuu rabo inuu waxaas galo masaajidka, haddaa rabtid inaad geshid oo aad soo tukatid, soo inaad weysatid maaha. Soo inaad marka hore qubaysatid, haddaad jimco aadaysid soo inaad qubaysatid maaha. Soo inaad weysatid maaha. Soo inaad masaajidka tagtid maaha. Dadku waa inay qalbigooda waa inay daahir ka dhigaan. Dadka waxgaradka iyo siyaasiyiintu qalbigooda waa inay daahir ka dhigaan oo uga dhigaan Soomaali darteed, ayagoo fiirinaya meesha dalku u marayo, inay joojiyaan raadinta xukunka, raadinta xoolaha, raadinta nacaybka qabiilka, raadinta gurubaysiga, inay dadka Soomaaliya nin waliba uu ka toobad keeno, yidhaahdo allay leh. Marka laga bilaabo madaxda hadda dalka ku fadhida iyo kuwii ka horreeyaba, oo dalkaani uu noqdo dal ka baxay dhibaatadan iyo shidadan uu intaasoo sane ragaadiyey, ee aysan noqonin runabout baabuur ku wareegayo oo isku si ah taayirka loo rogayo. Marka saasaan leeyahay, khaasatan dadka reer Mudugga ah. Dadka reer Mudugga ah waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo. Marka labaadna waxaan leeyahay, meesha aad joogtaan ha ka soo laabanina, una gudba waxa aad haysataan maanta wax ka sii fiican.
Meeshaan xoogaa su-aal kale aan dhex geliyo adoo dardaarankaagii ku jira. Meesha la soo gaaray markaad fiiriso, nabadan hadda loo wada riyaaqay, khatar intee la eg baa ku foorarta oo dib u celin karta?
Wallahi aniga waxaan is leeyahay khatarta ku foorartaa waxay tahay, yani waataan kuu sheega, waxaan ku iri dagaaladu marna waa qabiil, marna waa siyaasad. Haddii marka dalka siyaasiyiintiisu aysan heshiis ahayn, waxaa loo isticmaali karaa in muxuu ahaa qabiil qabiil iyo balaayo kale meesha la keeno, oo nin waliba suu is yidhaahdo bal awoodda aad kusoo ceshatid in loo marka khatartaa arrintaas ii muuqanaysa. Laakiin haddii madaxda Soomaaliya ay yidhaahdaan, war waxaan isku khilaafsannahay waa isku khilaafsannahay, wixii danta guud oo aan ka midaysan karna aan ka midaysnaano. Oo maxay tahay danta guud? Dadka inaan horta marka hore ayagu inay qalbigooda laisku furo oo la heshiisiiyo, iyadoo siyaasadda laisku hayo dadka la heshiisiiyo. Waxba u dhimi maysa siyaasadda, anse way taageeraysaa, ninkii la yimaadaana waa ka faa'iidaya, waa kaa.
Sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Good, taliya, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga, anoo og maantay sida aad mashquulka u ahayd in aad la wadaagto sheekada tan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna da'yarteenaan aan maxaan ku rahdaa aan fikrad ka qabin sida wax loo heshiisiiyey iyo inay ogaadaan bal dhibta laga maro iyo sida ay loogu baahan yahay in dadka qaar ay qaataan kaalinta hogaamineed, naftoodana ay u huraan.
Sida hadda aad sheegaysay oo khatarna xataa aad ku gashay, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay.
Intaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijka iyagii aan ku wareysanaynay sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod oo nooga warramayay dhexdhexaadinta uu ka galay magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba gaar ahaan. Inta barnaamij kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.